Allah u naxariistay guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Geeska Afrika ee afka Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Wararka laga helaya geerida marxuumka ayaa sheegaya in marxuumku uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay cisbitaal ku yaala dalkaasi, isagoona ugu dambeyntii xanuunkii hayay u geeriyooday. Geerida guddoomiyihii Akademiyad Goboleedka Geeska Afrika ee afka Soomaaliga waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa iyo xubno kale, waxaana geerida marxuumka ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo siyaasiyiin kala duwan. Allah u naxariistay marxuum Doctor Afrax waxa uu ahaa guddoomiyihii ururka Soomaali PEN oo ay ku midaysan yihiin qorayaal Soomaaliyeed, isagoo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka qora afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisida. Mas-uuliyiin ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee guddoomiyihii Akademiyad Goboleedka afka Soomaaliga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay doorkii muuqday ee marxuumka uu ka soo qaatay u adeegidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana kobcinta afka iyo qoraalkiisa. Waxaana marxuumka uu ahaa qoraa iyo barasar oo aada loogu yaqaanay cilmiga afafka, soo qabtay xilal ay ka mid yihiin xildhibaan qaran, wasiiru dowlihii xidhiidhka caalamiga ah ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd, isaga oo hadda hayay xilalka kale ah guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka afka Soomaaliga ee AGA. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Afrax oo ahaa qoraa kaalin weyn ka soo qaatay horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo ummadda uga tegay dhiganayaal dhaxal reeba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka uga baryay in hoygiisa uu ka yeelay Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qaraabada, qoyska iyo guud ahaan ummadda. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay geerida ku timid guddoomiyihii Akademiyad Goboleedka afka Soomaaliga, waxaana qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu tacsi tiraanyaala ugu diray qoyskiisa, asxaabtiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Marxuumka ayuu ku tilmaamay inuu ahaa aqoon-yahan iyo qoraal Soomaaliyeed oo ku xeeldheer afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, wax weyna ku biiriyey horumarinta dhaqanka iyo qoraalka afka. Jannadii Fardowse Allaha ka waraabiyey, ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay geeridan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in marxuum Doctor Maxamed Daahir Afrax uu maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay, ugu dambeyntiina xanuunkiisa uu geeriyooday. Waxaana si isku mid a mas-uuliyiinta dowladda uga sarreysa Alla uga baryeen marxuumka in Jannatul Fardowso ah uu ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ehelada Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Idaa Rusmaangine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.